Waxyaalahan hay'adahan ay u baahan tahay, wax kale buu u baahan yahay. Qaxootiyaal marka qofkaas oo kale wuxuu u baahan yahay fursaduu ku socto, ganacsigiisu xor ugu shaqaysta. Maanta gaari inuu soo rarto hadduu rabo, nin Kenyaan inuu telefoon u diro maaha. Waa inuu aqooniskiisii uu ku aadi kara meeshuu raba, uu ku soo raro raba gaarigiis. Uma baahna 10 kiilo oo 5 kiilo moordiyo oo ay hay'ad meesha ku bixinaysa ninkaa oo kale Ilaahay baahi unti. Laakiin waxaa gacmaha ka xerxeray maxaa waay? Haba shaqaystay, dadaalkiisaa ku keentay, xurti ma haysto uu ku socon lahay, sooma? Ninkaa oo kale marka caawimaad xagga ku noqon lahay, uu ku shaqaysan lahay, waraaqahaas halkaas baa laga kaalmaynay. Waa qofka afaraad aan ka hadlay. Meeqa afar, meeqa qof baa in kala sheegay? Inta adinka sheegteen waan kugu celi. Soo qaxootiga afartaas baa loo kala saaray. Waa ruux ku nugul, ka nugul ku wax yara dhaamo, kaa waxba aan haysanin oo hadda soo galay, kan saddexaad ku nugul oo wuxuu meelahan kala shaqaysto ama suuqa haata ama hay'adaha kuma filna, wuxuu u baahan yahay xoogoo yara jug. Ninka afraad waa nin Ilaahay u nicmay oo wax haysta, laakiin uma baahna waxyaalaha hay'adahan ay bixinayaan. Wuxuu u baahan yahay ninkaas xagga zero documentation, xagga sharcigii iyo waxaas, becsharada xaggiis wuxuu u baahan yahay, nin isku filan oo maaragtay inuu lacag bixiyo oo gaarigiis la hor istaago ama ruux kale uu diro uma baahna ninkaas. Xagga sharciga haddaa laga maamulo, wuu ka kaaftaamaa, duurkiisu iska geli, wuu shaqaysana. Waa garatay, sooma? Halkaa haddee dhalinyaro badan oo halkan ka tageen oo Nairobi joogaan, shaqaysanayeen baa jiraan, mar walbana halkan kusoo noqonayn. Yarkaa oo kale fursad haddaa la siiyo, waxbarasho ama ha ku jiro ama shaqo kale xagga ha ku jiro, wuu ka maarmi, sooma? Kiilo moordi gaari wuu soo raaci kara maalin walba, bas haddii xur uu noqoto oo meesha aad joogto ku shaqaysa lada. Ninkaana qaabkaas baa lagu saacideynaya. Waa kan afraad. Afartaas bay ay u kala qaaday. Marka mashruucyaal badan oo shanta hadda nolosha aas-aaska ah baa la rabaa in qaabkaas loo kala saaro, nin kastaba lagu saleeya baahidiis iyo waqtigeeda. Marka waxaa hadda aan ka hadlaynay afartaas baa liin kala saari doonaa iyo qaabkii loo kala saari lahayn waan ka hadli doonaa. Waana qofka cidda dhan ay ku tiirsanay. Haddee xoogga maalin walba lama hayso maanta bukaan socod. Marka carabtaasaan raadinaya kaa oo kale oo marka ay dadkiina ciddii ilmihii ay ku tiirsan yihiin. Gurubkaas waa gurubka ugu hooseeya bulshada. Way jiraan, sooma?
Na hawana uwezo wa kutimiza mahitaji yao ya kila siku. Hiyo ni category 1. Kikundi cha pili ambayo inaitwa category 2 ni wale sio wanyonge sana, lakini bado wana hawezi kutimiza mahitaji yao ya kila siku. Hiyo ni category 2. Category 3, kikundi cha tatu, ni wale ambao wana uwezo wa kutimiza mahitaji yao, lakini watahitaji support kidogo ili waweze kutimiza mahitaji yao. Alafu category ya mwisho ni wale ambao wako na uwezo, kwa sababu labda ako na biashara, ako na ndugu yake anamtumia pesa, ama ako na cheti cha kumwezesha kuhitimu mahitaji yake ya kila siku. Hao sasa ni wale, hatutaki kusema ni mabwanyenye, lakini hawa hawahitaji msaada aidha ya serikali ama ya UNHCR. So makundi ni hayo manne. Sasa kulingana na uwezo wako, UNHCR, WFP na DRS imewaweka kwenye hivyo vikundi vinne. Sasa kuna database. So kuna ile information uliweka kwenye database. Labda wewe ni mzee, labda uko na ugonjwa, labda ni mama amefiwa, mama mjane, baba mjane, utawekwa kwenye either category 1, 2 ama 3. Ama wewe ni bwanyenye, unajiweza, unawekwa kwenye category 4. So leo tutawaambia ni nini utafanya ili ukue either kwa category 1, category 2 Ama category. Si ati nini utafanya, nini umeshafanya ambayo iko kwa database ambayo inakuweka kwenye category 1, 2, 3 ama 4. Tunaelewana?
Tunaelewana.
Haya. Let's listen keenly on this. Eh? And as I mentioned, more assessment is being done to further ensure that every individual is where they are supposed to be. But based on the information that currently is in the database, this is how we have categorized. Category 1, child-headed households or unaccompanied minors. The other group is new arrival. You know very well that when somebody has just come, they do not have many opportunities. So new arrivals who have stayed in the camp for less than a year, okay? Only for 1 year. The other group is single female-headed households with many dependents. But again, we are saying those who do not have adequate income. Head of household with disability and with many dependents. Those who are not, who have disability, and of course many people are also depending on them. Elderly head of household with many dependents. Head of household who is chronically ill with many dependents. I think you explained that one.
Marka afarta qof, afarta group oo dadka loo kala qaadaya ay ka hadlayno. Hadda groupka koowaad sidee lagu garanaya? Waa inta ay ilaali. Groupka ugu hooseeya oo ugu nugle hoosuu jira ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah carruurta oo waalidkooda aan la jirin oo qaxootiga ku nool, ama ha dhintaan ama halkan boorta, waalid lama hayo, lama aqaano meeshay jiraan. Way jiraan sooma carruur noocaas oo ku dhex nool xaafadaha jooga, kuwa dadku ugu hooseeyay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah groupka ugu koowaad oo dadka ugu hooseeya, waxaa ka mid ah ruux hadda soo gala qaxootiga, hadduu Soomaaliya ka yimaada, abaar ha keenta, col ha keeno, ruux qaxootiga hadda soo galay, waxba uu haysta mala, guri ma haysta, biyo ma haysta, meel wax ka bilaaba ma haysta. Waa qofka ugu nugul, waa groupka koowaad oo ugu hooseeya. Waxaa kale oo ka mid ah gabadha carruur badan haysata oo lagu soo furtay. Waa garad soo oo qoyska iyada ka ah kaarmadaxeed, lix todoba cunug haysata, wax kale oo garabna aan haysanin, qaraabo ahaata, wax ciil ahaada, waxba ma haysata, taa oo kale ka mid ah. Ama gabadhaas oo haddan say u badanta gabdhaha ugu badan ay yihiin oo xarada ku nool, waa dadka ugu nugul. Waxaa kaloo ka mid ah qoyska, dad qoyska oo kaarmadaxeedka qofka ayaa qofkii kale ah qof curyaan ah, waa qofka cidda u shaqayn lahaa, wixii kalena waxa kaloo ku xariirsan waa dad carruur ah oo ayagana aan isku filnaan karin, laakiin qofka ugu weynaa oo cidda kaarmadaxeedka ahay ayaa ruux curyaan ah. Marka qofka ruux curyaan markuu yahayna ruux aan shaqaysan karin oo hadda fursad uu ku shaqaystana aan ahayn, kaa asagana waxaa lagu tilmaamay groupka koowaad oo dadka ugu nugul ugu hooseeya aan ka hadlayno. Waxaa kale oo ka mid ah qoyska ruuxu ugu weyn uu qof waayeel u yahay, tabarna asagana aan haynin, in qofka waayeelka, odaygaas waayeelka, intaas soo cunug carruur baa kor fuusha, asagana wax laga sugayo, asagana tabarba ma hayo. So odayaashii nugul oo ilmana ay ku xariirsan yihiin oo bilcaan ay ku wada xariirsan, ayagana oo dadka ugu nugul bay ka mid yihiin oo ayagana kaarka kaarmadaxeedka ka ah. Waxaa ugu dambeeya ruuxa caafimaad darrada ay haysa. Caafimaad darrada laga hadlaya waxaa waaye waa midda maaragtay cudurraha qofka maaragtay uu ka shaqaysan karin, sida sokorta, chronic disease macluumka dero, sida sokortaas, cuduryaasha qofka adiga wuxuu ka shaqaysan karin, waa qof.
Be able to meet their basic needs. Secondly, they have household members who are engaged in significant economic activities. Economic activities that bring in money, not those ones that you just do but there is nothing. Households with fewer dependents, households that do not have many people relying on them. Households with consistent employment. We have those people who are employed. Maybe they are teachers, they are working in hospitals, they are doing other work consistently. Okay? Households with members who have accredited vocational skills. You have been trained, you have certification of whatever training that you have. So this group, of course, there are some people who say are doing trade, they are doing many other businesses, but are bringing them significant amount of income to be able to sustain them.
So, waxaan ka hadalnay groupka koowaad oo kuwii ugu hooseeyay. Waxbaa xasuusteen soomaa? Carruurta, odayaasha, bilcaanta ilmaha lagu soo koray, agoomaha, ruuxa cusuban. Groupka afraad waa dadka, groupka afraad tilmaamaha lagu garta baa nii sheegi oo qaxootiga hadda joogaan sida loo kala. Groupka afraad waxay noqon doonaan oo nin kala saari doona waa qoys heli kara dhaqaalo ku filan uu ugu, maxaa la dhahaa, uu ku hela waxyaalaha aasaaska. Raashin hadduu u baahdo, jeebkiisuu ka gadan kara bishii markay dhammaato ama waqtigay ahaataba, isku filan, beecsharo haystaa, warxo ganacsanaya, dhaqaalo ku filan buu haystaa. Waxaa kaloo lagu garan karaa qofka groupka afraad waxaa waaye waa ruux shaqa oo toos haysta, meel buu shaqaale ka yahay oo kale, shaqaale shaqo ku filan oo toos buu u haystaa oo aan wadwarsanayn. Ruux oo casual shaqaalaha waa laba nooc: kuna waa maalinkii loo baahdaa loo yeeraa, kuna meel buu ku tiirsan yahay oo wax ka qaataa oo shaqaale ka yahay. Wuxuu uu ka meesha ka qaatana waa wax isaga ku filan oo raashin hataa, caafimaad ahaataa, iskuul ilma ahaataa, waxyaalaha nolosha asaaska isaga iska kaaftami kara. Ama ruuxaas, groupka afraad waxaa kaloo ka mid ah ruux ganacsi haysta ku filan, hantiilo wa, wholesaleyaal buu qabaa, gaariyaal baa u degaya, gaariyaal buu raraya. Ruuxa afraad oo groupka ka mid ah, groupka afraad waxaa waaye waa ruux xirfad aqaano, xirfadiisana ku shaqaysta. Tusaale oo kale, ruux baa soo bartay, Allah maxaa la, korontada oo kale, dadka buu u shaqeeyaa, koronto buu u xiraa, 1500 buu kaa qaaday dharaartii. Bishii markii la isku dara raashinkiisa, ciddiisii, nolol maalkiisa wuu isku filan yahay. Waa dadka afraad buu filan. Xirfad kale buu aqaanaa, biyaha iyo wax buu xiraa. Waa kan nin kale waa caafimaad, dhakhtar waa, wax buu soo bartay, jaamacad buu soo aqontay, waraaq buu haystaa. Wax kale uu u baahan yahay, aqoonis bas buu u baahan yahay, uu shaqaynaya sidii shaqaalaha kale oo caafimaadka. Marka xirfad uu qofka uu soo barto uu ku shaqaysanayo, nolol maalmeedkiisa uu ka helaa ayaa jira. Haba xirfadday ahaataba ha ahaatee, aqoonsigeedana uu haysta.
Category 1, tunaenda category 4. Ukikumbuka nilisema category 4 ni wale ambao wana
Hawajiwezi.
Category 4.
Wale wiko na uwezo.
Wale wako na uwezo. Na kwa nini wako na uwezo? Kwa sababu labda wako na kazi, wako na ujira, wako na kibarua, ama wako na watu ambao wanawatumia fedha na hela ili waweze kujimudu katika maisha. Hao ni category 4. Tumepatana? Sasa hawa wanajiweza kwa sababu, for example, wewe si unafanya kazi? Unafanya kazi? Si uko na contract? Unapata pesa kidogo, at least unaweza kujinunulia kama ni peremende ama uongeze ya maziwa kidogo. Sasa tunasema hawa ambao wako category number 4 Ni wenye ujira, wenye wako na tunaziitanga vibarua vibarua ambazo wanaweza kupata pesa, na hii pesa itawasaidia kuhitimu jukumu za mahitaji yao. Hao ndio category 4. So tumeruka kutoka category 1, sasa kuna wale ambao wako category 4. Na hawangi watu wengi, ni watu wachache. Na wakiwa wachache, labda utaona ni wako na household members wawili, watatu ama wanne hivi. Labda size 1 anaweza kujikimu kimaisha. Lakini cha muhimu pia, kuna wengine pia wako na cheti. Labda wewe ulikuwa na skill, wewe unajua wewe ni unafanya mjengo, kazi ya mjengo, unajua kujenga hizi, unajua kupaka rangi. Sasa uko na hiyo skill na uko na cheti ambazo ukitumia inaweza kuletea fedha hapa. Sasa hao tunasema watawekwa kwenye category 4. Umenipata?
Nimekupata.
Sio 1.
Who will opt to be removed from assistance? We know that currently, I know much more will be said about this, but we know that currently there are people who are even in Nairobi, but they only come to get assistance for them to maintain their refugee status. But if that is separated, they would rather stay and continue with their businesses in Nairobi. Is that true? Now, those people who opt out will also get in category 4. Now, let me continue about category, the other two